Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Royal oon idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u magacaawday guddi heer qaran ah oo isugu jiro wasiiro iyo xildhibaano si ay usoo baaraan dhacdadii yaabka lahayd ee ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkaasi waxaa noo haya waryaheena Cabduqaadir Kismaayo.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay guddi u saartay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu dilay dad tiradooda ay gaarayso ilaa 10 ruux oo shacab ah. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la sameeyey guddi baaritaan dhab ah ku sameeya dhacdadaasi Bariire. Guddi baaritaan ku sameeyey dhacdadii Bariire ayay dowladda u saartay, lagama hari doono inta laga xaqiijinayo waxa sababay arrintaasi, ayuu yiri wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka amniga, waxaa xubno ka ah wasiiro iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo lagu wado inay tagaan goobtii ay mashaqadaasi ka dhacday. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaano, taliyaha ciidamada ayaa saacadihii la soo dhaafay kulamo deg deg ah ka yeelanayay dhacdadan oo noqotay mid jahwareer badan dhalisay qaababka ay uga hadlayaan wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ay wehelinayeen ciidamo Maraykan ah ayaa gelinkii hore ee maalinimadii shalay waxay howlgalla ka sameeyeen deegaanka Bariire, halkaas oo la sheegay inay ku dileen dad tiradooda ay gaarayso 10 ruux oo shacab ah. Cabdulqaadir Macalin, Royal TV, Muqdisho.